Ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, anoo dee waad garanaysaan xildhibaankiiba xaafadaan hay. Awalba dee bariijadaas waxa waddooyinka waanu samayn jirnay. Waxaan joognaa maanta bariijkii isku xidhaayay waddada Axmed Dhagax iyo wadan iyo dee airportka waddanka oo dhan. Marka bariijkaasu dayiq buu ahaa, wax yar buu ahaa, waa ballaadhinaynaa. Dad badan buu ilaa sanadkan 8 qof baa ku dhinto, ardaydaasaa yaryara iyo riyo iyo xoolo waa lagu dhintay. Waana kaa bilownay. Dee qofka muxsiniinta wax kusoo darsanaya ahlan wasahlan, laakiin bridgeka waa bilownay, saa ha loo ogaado insha Allah. Laba ugu dabadeed qurbajoogan, waxaan qurbajoogta xaafadda waxaan ka codsanaynaa inay bridgeka inay wixii ay kusoo tari karaan kusoo taraan. Waa la ballaarinayaa, waa dee waa nin masaajid dhisaayo. Inta qof uu sanadkan naga dilay ardaydaa yaryar waa 8 qof ayuu maraya, laba walaalo hablaa, inamadii, xoolihii, baabuurtii ku qallimatay. Insha Allah bidmillahi kariim waynu waxbaynu ka qaban doonaa adeer, inoo soo duceeyana dadkii. Hal haad buu adeer ahaa, hal haad, iminkana waa laba haad buu noqonayaa la isku weydaarto oo dadku maro, oo dee biriish caalami baynu ka samaynaa. Markaas saasaynu isku ogaana adeer.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay